Shalay dagaalkii dhacay nin ka hadlay oo afhayeenka sheegta Islamta oo Cabdidheere la yidhaahdo oo 24-ka saacuun le Al-Shabaab baa Laascaanood joogta, Al-Shabaab baa joogta Laascaanood. Adaa Al-Shabaab oo kugu caddahay oo cid kastaa ku og tahay. Annaga isimadeeduna Al-Shabaab maaha, annaguna ma nihin, innagaa soo wada shaqaynoo Somaliland ka wada tirsanayn, waataynu beriiskooda cuni jirnay. Haddaad Al-Shabaab nagu sheegto, awalba ciidan baynu ka wada tirsanayn, laakiin inaad caadaysato maalin kasta Al-Shabaab baa Laascaanood joogta oo nala dagaalamaysa, waxaa kula dagaalamaya ee ku baacsanaya waa dadkii deegaanka lahaa, waa dadkii u dhashay, waa dadkaad magaaladoodii aad saa doontid ka yeeshay ee madhaafiicda ku qaraacday. Adigana Burcown baa la qaraacayaa iyo Caynabi iyo Oog iyo Wadaamago. Hamoodiina saa la iskaga daba hadhayo. Wixii shalay waad hadasho, waxaad tiri maxaabiis baan hayaa, intaad askartaadii indhaha ka xidhay, intaad hayso inteeda annaba waa haydhnaa. Khasaarihii ku gaadhayna dee halkan ka sheegmaayo, cid walba waa og tahay oo dee indhaha caalamku waa arkaan. Marka waxaan ku leeyahay iska daa afxumada iyo Al-Shabaab baa halkan joogta, caalamkao dhan baa ku og waxaa tahay. Haddii cunaqabatayn lagu saaray, annagu cunaqabatayn kumaanu saarin, caalamkaa ku arka. Cabdidheerow, waxaan ku leeyahay stage ninku yaqaananahay, Laascaanood dhan waa ku taqaanaa, geed hoosta baad ugu fadhidaa, annagu subag baan kusoo dhaashanay oo annagaa kula hadlanaa. Marka insha Allah.